Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Yaa Mudan. Barnaamijka Yaa Mudan waa barnaamij aalaaba aynu uga hadalno arrimaha doorashooyinka. Haddaba Hirshabeelle waxaa ka dhacaysa doorashada madaxtinimada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, kadib markii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ay kalsoonidii kala laabteen madaxweynihii hore, waa Cali Cabdullaahi Cosoble, oo ay xilki ay kalsoonidii kala noqdeen. Haddaba sida aan ka helay guddiga qabanqaabada doorashooyinka, waxaa la ii xaqiijiyey in musharaxiinta ilaa iyo hadda shuruudaha buuxiyey ay yihiin 8 musharax. Caawo saddex ka mid a ayaa halkan joogta, waxaana magacyadoodu kala yihiin, insha Allahu tacaala, qof kastoo magaciisa aan sheegana fadlan ha istuso dadka Ilaahay idankiisa. Waxaan marka hore dhinacayga waxaa soo xiga Maxamed Cabdi Waare. Maxamed Cabdi Waare ma ahan markii ugu horreysay oo isu sharaxo xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, laakiin waa markii labaad. Waxaa kaloo oo dhexda ku jira oo isagana Maxamed Caruush Diirow, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa kaloo dhinaca isa fadhiya Injineer Cabdikariin Cali Nuur, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, ahna xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa caawa isagu ku qornaa afar musharax ayaa laga filayey. Waxaa ku qornaa Doctor Daahir Cabdulle, isagana caawa ma joogo oo waxaa la ii sheegay in magaalada Muqdisho xaggeeda uu ku maqan yahay. Hase ahaatee dooddu waa markii ugu horreysa caawo, habeen dambena dood caynkan oo kale ayaa dhici doonta. Haddaba daawadayaal, waxaa kale oo barnaamijka ka soo qayb galay Yaa Mudan mas-uuliyiin kala duwan, odayaal, dhalinyaro, haween ayaa ka soo qayb galay, waxaana ay diyaar u yihiin in ay su-aalahooda weydiiyaan. Haddaba waxaan jeclahay bal su-aalahayga inaan ku bilaabo Maxamed Cabdi Waare. Maxamed, waad la socotaa daldaloolooyinka iyo dhibaatooyinka faraha badan ee haysta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Midda labaad, waxaa muuqata in inta badan lagu xanto Hirshabeelle iyo Galmudug in iyaga xaruntoodu ay Muqdisho tahay. Marka maxaa kuu qorshaysan haddii Ilaahay kuu guuleeyo xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Hirshabeelle?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Xasan, aadaad u mahadsan tahay. Aad ayaa looga dheregsan yahay, maalin walbana waa lagu nool yahay dhibaatooyinka maamul xumada ah ee soo maray Hirshabeelle 10kii biloodoo lasoo dhaafay. Runtii haddii la rabo in xal la gaaro oo la rabo in xal la gaaro oo dadka noloshooda wax laga bedelo oo ummaddaanu meeshay maanta joogto horay uga socoto, waxaa loo baahan yahay in laga gudbo afgobaadsiga, nabarrada dusha laga salsalaaxaayo, hoosna loo galo waxa waddankan iyo gaar ahaan maamulkan ka hadlaysan. Sida Xasan idiin sheegay, 9 bilood, 10 bilood ka hor aniga waxaan ka qayb galay doorashadii la dhaafay oo lasoo dhaafay. Markii layga guulaystana xildhibaanadii markaan madaxweynaha cusub u tahniyadeeyey, waxaan u sheegay inay kala doorteen laba waddo, ayna isku qiimeeyeen laba musharax. Waxaan Ilaahay uga baryey in ay muxuu ahay waddadaas Ilaahay u sahlo, ayaguna ku qancaan waddadii ay doorteen waxay kala kulmaan. Waxaad markhaati ka tihiin ood goobjoog u aheedeen 9kii biloodoo lasoo dhaafay wixii meeshan ka dhacay. Waxaana lagu soo koobi karaa afar arrimood. Haddaan afartaas arrimood la xallin, maamulka Hirshabeelle meeshuu taagan yahay amowba ka sii daraa ayaa aniga cabsi ah igu jirta, sababta oo ah 10 bilood meeshii maamulkaanu joogay hadda, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiine, waxna way ka wanaagsan yihiin, dhibaatooyin badanuna way soo siyaadeen oo xagga nabadgelyada ugu daran tahay. Caawa waa la socotaan inuu magaalada yaallo meyd.
Laga keenay jidka u dhexeeya Balcad iyo Jowhar, markhaatiyaad ka tihiin. Afartaas arrimood waxay tahay: kow, waxaa loo baahan yahay in laysku wado. Maamulkanu waa maamulka ugu qabaa'il badan maamulada Soomaaliya. Hal qabiil ma degana, laba ma degana, saddex ma degana, inta degan waa taqaaniin. Waxaa loo baahan yahay si cadaalada oon kala socsoc lahayn dadkaas in laysku wado oo laysku haayo oo wanaag la dhex dhigo. Arrimaha muxuu ahaay ii sheeg lagu guul daraystay waxaa ka mid ah in dadkii laysdhexgeliyo. Taa waa in hoos waa usii geli doonaa. Waxaa loo baahan yahay in dadka la isku wado oo aan meel dhinaca loo leexan.
Waayahay musharax, kolleyba khudbadihiina waxaad u diyaarsan doontaan insha Allahu tacaala maalinta Arbacada iyo Khamiista, laakiin barnaamijkan waa barnaamij dooda oo su'aalo la isku weydiin doono. Sidaa dareedeed waxaan jeclahay inaan markaan siiyo ninka kugu xiga, adigoo raalli ah. Waan kugu soo laabanaya, dhibaato ma lahan, waan kugu soo laabanaya. Injineer Cabdikariin Cali, adigana waxaad noogu soo koobtaa hal daqiiqo. Sababta waxay tahay su'aalo ayaa laidin weydiinayaa, laakiin khudbadihiina insha Allahu tacaala waa dib baad u dhigan doontaan. Haye, Injineer Cabdikariin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Somali Cable, marti sharafta ka soo qayb gashay dood wadaaggan, aad ayaa u mahadsantihiin. Aniga su-aasheyda waxaan kusoo koobaya oo keliya waa waxyaabaha uu ka dhaxlay madaxweynihii hore joogitaanka Xamar in kalsoonida lagala laabto. Insha Allahu tacaala, haddii aan aniga xilkaas qabtana, saldhigayga iyo meesha aan ku noolaan doono waxay noqon doontaa magaalada Jowhar oo ah caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, lana dhaqmi doonaa xildhibaanada oo aniga aan ka tirsanaa in muddo ah kana tirsanahay, haddii Alla yidhaahdo. Iyo sababihii keenay in madaxweynihii hore lagala laabto kalsoonida, waana taasna waxaan u qaadan doonaa cashar. Bini aadamka waxaa la yidhahdaa qaladka aad samaysid waxa u qaadataa experience. Marka experience waxaa noo noqon doono qaladaadkii hore uu sameeyey madaxweynihii hore, mana samayn doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo siinayaa Maxamed Caruush Dirow. Maxamed, adigana hal daqiiqa ayaad haysataa, waxaad ku soo koobtaa aragtidaada iyo ujeeddada aada isu soo sharaxday.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Somali Cable, aan marti sharafka ka soo qeyb galay, xildhibaanada, haweenka, ururada bulshada, dhammaan dhalinyarada, dhammaantood waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Su-aasha haddii aan u guda galo, sideedaba qofku haddii uu dastuurka jebiyo, dastuurka ayaa loogu talagalay inuu ummadda kala hago. Sharciga aan u qoran Hirshabeellena wuxuu qeexayaa inay caasimaddu tahay Jowhar. Marka dhibaatada ka dhacday dastuurka jebintiisa oo lagu xadgudba ayaa sabab u ahayd. In sha Allahu tacaala, haddii Ilaahayga subxaanahu watacaala xilkaas igu guuleeyana, waxaan ilaalin doonaa dastuurka haddii Allah subxaanahu watacaala yiraahdo. Dastuurku wuxuu ogol yahayna waan ku dhaqmi doonaa, wuxuuna ogolayna waan dhaafi doonaa. Wabillahi towfiiq.
Waayahay, intaana dadweynahan siin, Maxamed Cabdi Waare, ma ballan qaadaysaa in aadan xarun ka dhiganaynin magaalada Muqdisho oo xarunta dowlad goboleedka aad ku shaqayn doonto?
Xasan, adigoo raalliya, runtii su-aashaas in la isweydiiyaaba qaladaba. Run ahaantii waa nasiib darrada jirta waaye iyo dowlad xumada. Waa ka xumahay in xoogaa hadalku iga dheeraado, iga goysay, laakiin dowladnimada waxaa u sala in shuruucda u degsan dowladnimada la ilaaliyo. Wixii ka dhacay Hirshabeelle 10kii biloodoo lasoo dhaafay maba lagu sheegi karo dowladnimo. Jowhar ma ku noolaanaysaa in caawa la isweydiiyo nasiib darrada nagu dhacday ka mid tahay. In muxuu ahaa ii sheeg, meeshii ugu horreysay alif wax male aan ka doodaynaa, Jowhar ma ku noolaa doontaa iyo ma ku noolaa doontid, wixii ka dambeeyey goormaan u gudbaynaa waayo. Meeshaan aniga haddaan madaxweyne ka noqdo, dadka aan xakuma badankiisu horta waqooyi iyo bariyow jira iyo qoraxsin, koonfur ma jiro. Haddaan Jowhar ka maqnaan, meel Hirshabeelle ahaan jiraa, dadku aniga si fiican oo ii yaqaan.
Xamar joogitaankeeda maba jecli, anoo shaksiya xataa ma jecli, laakiin dowladnimada naga xumaatay iyo sharci dhowrid la'aanta nagu dhacday ayay arrintaasu calaamad u tahay. Marka inaan waxa dhibka jira hoos inaan u galno ayaa ka muhiimsan inaan calaamadaha fiirino.
Waaya. Waayahay, aad baad U mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan jeclahay inaan siiyo Sheekh Axmed. Haye Sheekh Axmed, bal su-aasha aad qabtid, adinkana su-aal sidaas oo kale ayaad u weydiin karaysaan insha qof walbana waa macnaha waaqiciga dhabtaa isagoo eegaya ayuu su-aashiisa ku salayn karaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Ugu horeyn waxaan mahad u celinayaa telefishinka Somali Cable oo caawa fursad noo siisay in aan musharaxiinteenna aan su-aalo weydiino. Anu horta fikradana waa qabay, laakiin fikradahayda insha Allahu tacaala waxaa suuragal inaan dib u dhigto. Waxaan rabaa in laba su-aal aan weydiiyo. Hal su-aal musharaxiinta ayay dhexda ka taallaa, ayagaa ku rafan doono. Hal su-aalna waxaan rabaa maxaad ka yeeli doontaa degmooyinkii u magacaabay madaxweynihii hore Cali Cabdullaahi Cosoble? Waxa idinka qorshaysan oo aad ka samayn doontaan degmooyinkii uu magacaabay Cali Cabdullaahi Cosoble xilka qaadistiisa ka hor? Taas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxaan rabaa inaan ku wajaho Injineer Cabdikariim. Injineer, dalka Soomaaliya waxaa ka burburay dhammaan arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan. Macal kaabayaasha dhaqaalaha waxaa ka mid ah buundooyinka dalka ka mid. Maadaama aad tahay nin injineer, maxaa kaaga qorshaysan kaabayaasha dalka ee burburay iyo arrimaha bulshada oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre la burburay, sida caafimaadka, waxbarashada iyo dhammaan waddooyinka ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha, haddii aan sii ifiyo? Marka su-aashaasna Cabdikariin iyo guujahanta. Wabillahi towfiiq.
Waayahay, aad baad u mahadsan tihiin. Aan ku bilaabo, waxaan ku bilaabayaa Maxamed Caruush Dirow.
Bismi illaah. Haddii aan ka jawaabo su-aashii Sheekh Axmed oo u dhexaysay musharaxiinta degmooyinka, asaliyan marka la magacaabayo sida sharciga ama dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya uu qabo, waxaa la rabaa awalan in guddi loo saaro, lasoo xaqiijiyo degmooyinku inay shuruudaha buuxiyaan iyo in kale. Kadibna muxuu ahay toole madaxweynuhu uu guddigaas go-aanka uu soo gudbiyo, uu kusoo saaro digreeto, baarlamaanka la marsiiyo, xukuumadda la marsiiyo, kabacdina baarlamaanka la marsiiyo. Marka wixii ka qaldan oo dastuurka qeybtii laga dhaafay ah, insha Allahu tacaala dib aan u sixi doonaa, waxaanan marsiin doonaa kabacdi xukuumadda iyo golaha wasiirada haddii Allah subxaanahu wa tacaala ay qadaro. Sidaas ayayna insha Allahu ansax ku noqon doonaan, laakiin guddigaas ayaa meel marsiin doona intii laga soo gudbin baa ku noqon doona haddii Alla yiraahdo.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Injineer Cabdikariim.
Bismi illah. Haddii aan su-aasha ah degmooyinkii hore maxaad ka yeeli doontaa, sida uu sheegay musharaxa Kiishow, waxay u baahan tahay in process lasoo marsiiyo. Aniga golaha wasiiradana waan ku jiray, xildhibaanadana waan ka tirsanahay. Waxaa loo baahan yahay processkii oo dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle qabo in lasoo marsiiyo degmooyinkaas la magacaabay. Degmooyinkii uu magacaabay madaxweynihii xilka laga qaaday, hadda maxaa laga yeeli doonaa? Waxaa laga yeelayaa, waxaa la horkeenayaa baarlamaanka, waxaana loo qaadayaa codka kalsoonida. Haddii ay baarlamaanku siiyaan codka kalsoonida, degmooyinkaas waa ansax. Hadday codka kalsoonida kala laabtaanna, markaas madaxweynihii kale oo markaas Ilaahay calaf u geliyo ayaa magacaabi doono, wuxuuna kala tashan doonaa golaha wasiirada iyo qaabkii oo dowlad goboleedka ay qabtay, dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle qabay oo soo maraya haddii Ilaah yidhahdo.
Waaya, waa mahadsan tahay. Maxaa intaa dheer oo is leedahay Maxamed Cabdi Waare, waad ku daraysaa?
Runtii wax badan waxaan la qabaa walaalahaan la qabaa, inta caqliga lahuna waa waxba kama fogaan u malaynaa. Degmo in la magacaabo ama la ansixiyo awooddeeda baarlamaanka iskale, madaxweynuhu iskama leh. Wax kasta oo aan samaynaynana waa inay saldhig ay u noqdaan sharciyadda, sababtoo ah wixii sharciga khilaafsano meel gaari maayaan. Sidaas daraaddeed arrintaasu waxay u baahan tahay in sharciga la hor keeno, baarlamaanka la hor keeno, baarlamaanku ka doodo. Horumarintu degmooyinka waxay ka mid yihiin habka lagu horumariyo, muxuu ahaa ii sheeg, ummadda lagu horumariyo ayuu ka mid yahay. Waa sida adeega lagu gaarsiiyo dadka, waa sida waxbarashada lagu gaarsiiyo, waa sida muxuu ahaa ceelasha lagu gaarsiiyo. Hase ahaatee wax kastoo wanaagsan waa in loo maro jid fiican. Haddii jid qalada loo maro ma nagaanayaan.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Injineer Cabdikariin. Su-aasha la weydiiyey waa usoo laaban doonaa, laakiin waxaan jeclahay marka hore Caasho in ay haye Caasho, su-aalahaaga.
Inta dhammaantood waan salaamayaa, kasoo qaybgalka bulshada dhammaantood. Waxaan halkaan rabaa inaan uga mahadceliyo Xasan Cadde ee gaarsiiyey Hirshabeelle inuu caawa live ka dhigo barnaamijkeeda dooda musharaxiinta. Xasan, waxaan leeyahay aadan kaaga mahadcelinaya hanka aad gaarsiisay Hirshabeelle. Aniga su-aashayda waxaan weydiinayaa Injineer Cabdikariim. Mudane musharax, waxaan ku weydiinayaa saddex su-aalood. Su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay, isku wadidda labada gobol maxaa kaaga qorshaysan? Su-aasheeda labaad waxay tahay dadka su-aasheeda koowaad waxaa waaye, isku wadidda labada gobol maxaa kaaga qorshaysan? Su-aasheeda labaadna waxaa waaye, mudane musharax, ummadda Hirshabeelle waxay aada ugu walwalsan tahay miisaaniyad qaybsiga ee dowladda federaalka ay bixisay gobollada ku salaysan. Waad ogtahay gobollada qaar 4 milyan aa la siiyey, Hirshabeellena waad ogtahay inta loo qoondeeyey. Maxaa kaaga qorshaysan? Su-aasheeda saddexaad waxay tahay, 19 gabdhood ee ka dhiman golaha baarlamaanka maxaa kaaga qorshaysan, mudane musharax? Intaas ayaan uga baxay su-aasheeda.
Waayahay, waad mahadsan tahay, laakiin maadaama ay yihiin musharaxiintu saddex, maadaama ay yihiin, Cabdikariinna uusan madaxweyne rasmiya noqonin, waxaa wanaagsan inaad su-aalaha wada weydiisaan si ay hadhow ya marka Marka waxaan rajeynaya inay ka wada jawaabaan.
Cabdikariim.
Haye, Cabdi, aan ku bilaabo Waar, haye.
Arrinta aan ku bilaabo arrinta budgetka.
Haye.
Arrinta budgetka waa nasiib darro, laakiin waxay ka turjumaysaa xaaladda Hirshabeelle ku sugan tahay. Aniga runtii markii la ii sheegay oo aan dhinac waa ka xumaaday, dhinacna waa ku farxay. Dhinac waa ka xumaaday oo yacni in Hirshabeelle oo muxuu ahay waddanka waa la wada yaqaanay dhaqaalihiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisa iyo mashaariicdiisu intaad ogtihiin uu la egyahay inay uga hoos marto maamulada, aadaan uga xumaaday. Midna waa ku farxayoo waxaa ii muuqatay weli dowladdu inay Hirshabeelle ay rajo ka leedahay, sababta oo ah runtii haddii la fiiriyo xaaladda markaas arrintu ay joogtay, sabab budget Hirshabeelle lagu siiyo maba jirinba, sababtoo ah dowladnimaa wax lagu bixiyaa. Haddaysaba dowladnimo jirin, waa inaan runtii annaga qaladka aan leenahay waa inaan qayb qaadanno. Haddaysan dowladnimo jirin oo budget jirin oo maaliyadu jirin oon xisaabtan jirin oo hanti dhowr jirin oo mashaariic la gudbiyey oo shaqaynaysa aysan jirin, see lagu bixinaa lacagta dowladda? Marka in nalaga xishooday oo shicibka Hirshabeelle laga xishooday oo loo roonaaday oo la yiri war waa ka daba imaan doonaane waxa lagu tuuro, arrintaana waan ku farxay. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa oon hubaa oon ku kalsoonahay bajetka ugu sarreeya inuu Hirshabeelle noqon doono haddaan howlaheenna annaga naga hadlaysan haddaan hagaajisano.
Waayahay, waad mahadsan tahay, Cabdikariim. Haye, su-aasha, su-aaluhu waa kugu badan yihiin, laakiin laba ka mida waa inaad ka jawaabtaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddii aan su-aasha saami qaybsiga oo maaragtay wasaaradda maaliyadda ahayd in loo gudbiyey, taas ayaan raba wax yar inaan ka taabto. Horta Hirshabeelle waxaa la rabay inay gudbiso wasaaraddeeda maaliyadda ay gudbiyaan budget ama qorshe ku salaysan sanadka 2018ka ama 2017 inay gudbiyaan, 2018ka iyo 2017da. Nasiib darra ma aysan dhicin. Waxaana jirto shuruudo looga baahan yahay in maamul goboleed kasta uu soo buuxiyo. Shuruudahaas waxaa ka mid ah in aa haysatid maaragtay shaqaalaha rayidka ah, Inaa haysatid maaragtay waxay maaragtay loogu talagalay 23 qofood oo ay ku tababarayaan, ay keenayaan wasaaradda maaragtay maaliyadda honastaga kambaniga la yihahdo Premises. Saddex afar labaatankaas qof markii lagu tababaro, guddiga shaqaalaha rayidkan aad dhistid, stepka koowaad ayaa haystaa. Stepka labaadna waxay tahay waa inaa haysatid incomeka soo gala dowladda oo accountka ku dhacdo, waa in la hayo inta ay la eg tahay. Kabacdi premises ama waxay kugu daraysaa inta kaa dhiman budgetka loogugu talagalay. Intaba ma aynan samaynin oo wasiirka maaliyaddana waa la bedelay, wasiirka cusub oo yimidna shaqo kale muunan qabanin. Marka waxaan leeyahay aniga intana la siiyey ayaaba naga badanba, waana loo qoondeeyey, qoondadaas la siiyeyna way naga badan tahay, leanna annaga maba dirsaninba budget iyo qorsho loogu talagalay maaragtay Hirshabeelle. Haddii Alla subxaana wa tacaala ii saqiro, waxaan samayn doonaa maaragtay budget rasmi ah oo sida ugu dhaqsiya badan wasaaradda maaliyadda ay ku soo samayso, aana horgeyno maaragtay wasiirka maaliyadda, leanna wasiirka maaliyadda mar aan la hadlay federaalka wuxuu ugu dhahay dowlad goboleedyada dhan madaxweyneyaashooda habeen kasta waa isoo wacaan, waxayna igala hadlaan arrinta budgetka, laakiin Hirshabeelle madaxweyne iga soo waco maanan arkin. Marka taasna waxay ku dhacday waa nasiib darro iyo maaragtay inaan annaga haysanin. Haddii aan u galo su-aasha labaad oo ah isku waditaanka labada gobol ee ku kooban yahay Hirshabeelle, aniga waxaan rabaa inaan ka sameeyo isbeddel cusub oon hore u jiri jirin, maadaama ahay nin dhalinyaro ah, wax soo bartay, yaqaano maaragtay dhalinyarada furahooda inaan u noqdo haddii Ilaa yidhaahdo. Meesha ay mabaadi'da iyo wax kasta ay ka toosaan inay tahay dhalinyarada. Marka waxaan xoogga saari doonaa dadka u dhashay Hirshabeelle, khaasatan dhalinyarada, inaan maaragtay awoodda aan saaro, isku keeno, u sameeyo dib u heshiisiin oo dhab ah, meel kastana la fadhiisto maaragtay, lana leesna gacan qaado, aanan ka wada shaqeyno midnimada iyo uheelinta Hirshabeelle.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan
Gabdhaha qorshaha iigu horeeya oo aan rabo inaan sameeyo waa ku diritaankii 19-ka gabdhood oo laga gaabiyey, ahayd in mar hore lagu soo daro, naga sugaysay wasaaradda arrimaha gudaha iga dhammaantooda naga sugaysay. Haddii Ilaah yidhaahdo bisha iigu horeyso ilaa 30-ka cisho gudahood intaanan ku dhawaaqin golaha wasiirada, 19-kaas gabdhood biidnillahi tacala waa soo buuxinaya.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay Maxamuud Caruush. Ayaa waxaan jecel lahay musharaxa xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa la socotaa in dhibaato khilaaf badan oo ka dhex taagnaa labada gobol, haddana madaxweynihii hore Cali Cabdullahi Cosoble oo isagu sheegay in uu muxuu ah weli madaxweyne yahay, waxa uu joogaa magaalada Beledweyne. Marka ma laga yaabaa in khilaaf badan ay dhaliso? Seesa uga samata bixin kartaa arrintaasi Hirshabeelle haddii aad ku guulaysato xilka madaxtinimada?
Bismi illaah. Waa su-aal aad u muhiim ah, na loo baahnaa in la isweydiiyo. Haddii Ilaahayga subxaanahu wa tacaala i qadaro inaan xilkaas ku guuleysto, adduunyada horta wax aan dhicin lama arko. Wuxuu ugub ma aha, waa curad horey u dhici jireen. Soomaalidana weli waa ku badan yihiin in qofku intuu meel iska taga yidhaahdo muxuu ahay madaxweynaan ahay weli. Marka horta madaxweyne inuusan ahayn adigaa ka markhaati kacaya ama shacabka Hirshabeellaa ka markhaati kacaya. Qof diidan nidaamka dhashay oo gadaashiis yimid ayuu noqonayaa. Ayadana insha Allahu tacaala maslaxad meel kasta oo ah ayaan ku dayaynaa biidni illahi alkariim, aan ku xallin doonaa. Dadka reer Hirshabeelle isma necba, dad oo walaalo ah oo aad iyo aad muxuu ahaa nabadda u jecel waaye, dowladnimadana si fiican wax uga yaqaana. Sidaad og tahay waa dadkii ugu horreeyey oo taariikhda muxuu ahay dadkii Soomaaliyeed ee madaxda ahay ay ka soo jeedaan. Waa dad marka fahmi kara waxa jira. Qofku hadduusan gar lahayna dee ma guuleysanayo. Wixii marka maslaxad ah oo nooga dhiman oo nooga aadanna waa ka samaynaynaa biidni illahi alkariim. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in maslaxadaas laysku caqli celin doono, lagu kaaftoomi doono, oo iyaduna xal buuxa lagu gaari doono biidni illahi alkariim.
Waayahay, dadweynaha waa idin siinayaa, waanan weydiinayaa hal su-aal oo ah maamul goboleedyadu madaxdooda waxay tageen waddanka Imaaraadka Carabta oo lacagna inay la soo siiyo waan maqal.
Waddadan hadda Balcad iyo xitaa Xamar intaan la gaarin udhexaysa Jowhar waxaa ka muuqata burbur. Marka tallaabadaada ugu horeysa maxay noqon kartaa oo ku aadan sidii dhismaha waddadaasi loo hagaajin lahaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasan, laba arrimood ayaad isku dartay. Waxaad isku dartay arrinta Imaaraadka iyo arrinta jidadka, ama gaar ahaan jidka Balcad. Arrinta Imaaraadka horta waa xiriir caalamiya waaye, arrin maamul goboleed u taal maaha. Maamul goboleedku wuxuu la xiriiri karaa dowladaha ama deriska ama ajaanibta naga fog, ayagoo maraayo sharciyadda dastuurku qabo, xeerka caalamigaahuna qabo. Marka runtii muxuu ahay, walaalaheen Imaaraadka xiriir dheeraan leenahay, waa fiicannahay, wadamo kale waa leenahay. Meel alla meeshii musaacado aan ka helno horta waa inay noo soo martaa dowladda federaalka, taasaa mas-uul ka ah arrimaha dibadda. Jidadka hallaysan iyo muxuu ahay burbursan waa inaan horta marka hore annagu tusnaa dadka wax saacida inaan diyaar u nahay inaan waddankeenna wax ka qabsanno. Waa inaan jidadkeenna wax ka bilowno. Haddaad jaay ka samaysato, qof laami kaaga dhiga waayi maysid, laakiin haddaadaba jaaygii awoodin, cid adduunyada joogto aad ka dhaadhici karto jaay ma samayn karana ma jirto. Dadka injineerada, walaalka Cabdikariim injineer waaye, hala weydiiyo qarashka ku baxa 1 kilomitr oo jaaya. Maalin walba xafladaa lagu dhigaa iyo mataqaanaa doorashooyin iyo waxyaalo kaleeto aan mataqaanaa aan dadka faa'iido u lahayn. Sidaa daraaddeed aan habaysanno prioritiska ama siday wuxuu noogu kala muhiim yihiin. Labadaas arrimood oo aad isi saartay sidaas ayaa laga jawaabaya.
Waayahay, aad baad umahadsantihiin. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha daawadayaasha ka soo qayb galay. Waan ogahay midba mid buu jecel yahay inuu madaxweyne ku soo baxo, laakiin fadlan su'aalaha ha noqdaan kuwa loo wada dhan yahay. Haye, waxaan siinayaa yarkaas. Haye, microfonkii u geeyey, magacaagana ku bilow.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa musharaxiinta. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Somali Cable barnaamijkan loo sameeyey. Waxaan wataa laba su-aal. Labada su-aal way wada ekeysaa musharaxiinta. Tan ugu horeysa waxay tahay, mudana musharax, waxaa isu soo taagtay inaad doorasho aad ku soo baxdo maamul goboleedka Hirshabelle. Sidaan ogna, maalmahan waxaa socdo guux la leeyahay musharax hebel waxaa ka lacag badan musharax hebel. Ma ka dhaaran kartaa in aadan bixin lacag oo kartidaada aad ku soo baxdo? Tan labaad waxay tahay, haddii aad ku soo baxdo madaxweynaha, waxaa jiro ballanqaadyo loo sameynayo xildhibaanada oo la leeyahay waxaan kaa dhigi doonaa wasiir, waxaan kuu samayn doonaa waxaas. Maxaa kaga qorshaysan? Ma waxaad ku koobi doontaa sidii yani madaxweynihii hore xildhibaanada, mase dad ayaad banaanka keeni doontaa oo aqoon u leh barnaamijkaas? Labada su-aal ayaa weydiiya insha Allah.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, inkastoo magacaagaada ku bilaabin. Amiin Mukhtaar Axmed. Haye Amiin, aan ku bilaabo marka. Waxaan ku bilaabayaa Engineer Cabdikariin ayaan ku bilaabaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha ah lagu dooranayo lacag ma dhiibi lahayd, xildhibaanadan ugu diri rabtaan oo maleynaha. Marka insha Allahu tacaala waxaan noqon doonaa inta badan dad maaragtay ka ah free musuq maasuq aan noqon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, intii tabarteena ah, waana isxakamayn doonaa biidni illahi tacaala. Su-aasha xigta oo ah golaha wasiirada, golaha wasiirada aniga waxaa ii qoondaysan xildhibaanada Hirshabeelle inaan inta ugu badan ka keeno. Sababaha la xiriirana waxay tahay, runaantii xildhibaanada Hirshabeelle waxaa la dhahaa ma lahan aqoon. Anigase waxaan ahay xildhibaan ka tirsan xildhibaanada, wax badanna waan isla soo qabanay, waana aaminsanahay waxqabadkooda. Inta ugu badan wasiirada aan dhisi doono, haddii Ilaah igu guuleeyo, waxaan ka keeni doonaa maaragtay xildhibaanada, sababo la xiriira maaragtay waxqabadkooda darteed.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Waxaan siinayaa Maxamed Caruush ayaan siinayaa. Waa arrintan oo xildhibaanada in madaxweynuhu uu xildhibaanada la kala xodxodanayo, Lacag maaragtay anaa intuu ku siiyey ka badan ku siinaya waa ay socotaa, laakiin taasi soo maaragtay xilkaaga ama madaxtinimadaada caqabad kuma noqonayso?
Bismillaah. Waxaan u malaynayaa aniga boorkeyga waxaa ku qoran karti iyo hufnaan iyo cadaalad iyo xasilooni siyaasadeed, waana halkudhigga aan rabo inaan ku hogaamiyo Hirshabeelle haddii Ilaahayga subxaanahu wa tacaala igu qadaro. Marka mar haddii ay karti timaado, maasuq maasuq waa ka fogaanayaa saan qabo. Marka arrinkaas insha Allahu tacaala waxaan ku dadaalaynaa inaan xakamayno insha Allah uusan dhicin. Tan kale oo su-aasha kale oo ah xildhibaanada, maadaama xilliga jira oo aada u adag yahay oo dowladda Hirshabeellena ayna hadda dowlad goboleedka Hirshabeellena aysan maanta bajad lahayn, oo waxa joogaahi wax in leesgaargaarsiiye mudan yihiin, waxa daruuftu ay tahay in muxuu ahay toole aan wasiiro bannaan ka yimaada iyo kuwo gudo ka yimaada aanan aysan awoodin Hirshabeelle, danta ayaa qasbaysa in ay noqdaan wasiirada imaanaya intooda badan wasiiro ka yimaada baarlamaanka inay noqdaan. Marka laysku filan yahay oo baarlamaanka mushaarkiisa la heli karo oo shaqo kaleetooda uu qabto la heli karo, waxeennu waa abuur, haddaan abuuraynaa. Marka wax la abuurayana waad ogtihiin, dadkii beeraha lahaa jiraa yaqaan, dadka jiilaalkay wax abuuraan, roobay ku sugaan, dee sabaray u baahan tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa danta iyo waxa xilli kasta qabsoomi kara ayaan maaragtay fulin doonaa biidni illahi alkariim.
Waayahay, Maxamed Cabdi Waare, maxaad ka odhanaysaa?
Waxaan rabaa inaan arrinta muxuu ahay xildhibaanada iyo aad sidaad u sheegtay horta si fiican maaha. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan shicibka iyo xildhibaanada hal shay xasuusiyo. 10 bilood ka hor meeshaan wixii ka dhacay xodogaalaad u tihiin. Awood iyo lacag ayaa waxaa lagu daba maray jid fiican, waxay dhashana waan aragnay. U malaymaa horta dersigaas waa la bartay oo dersigaas u malaymaa inuu dersi lagu noqonaa inuu yahay, laakiin waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto. Lacagta ama ha la bixiyo ama ayaan la bixinin la sheegaa, horta badankeedu dowladdu ka yimaadaa. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto oon dowladda u baaqo. War shicibka reer Hirshabeelle waa idin jecel yihiin. Sababad rabitaankooda aad ku daba martaan ood uga cabsataan oo aad isdhahdaan musharax hebel ma rabne, musharax hebelaan rabnaa, meesha ma taal. Rag waxaa ugu liita, raallina iga ahaada, rag waxaa ugu liita naag rabta ninkii xooga. War waaba ku rabtaa, maxaad u xoogaysaa? Shicibku waa idin rabaa, waa idin rabaan, dowladda waa rabaan, weliba dowladdan hadda jirta waa rabaan. Meeshaan ka soo bixi mayso wax dowladda ka soo horjeeda. Haddii walaalaheen iyo kuwa maqanoo hadda Xamar jira oo aad u yeerteen, haddii ay mid uun uu soo baxo, kuwaasaad u yeerteenoo caawad ila baryaane, waxaad u soo sheegteen bay halkan ka qabanayaan. Annaguna haddaan ku soo baxno, dowladnimadaan rabnaa, dowladdaanaan rabnaa. Kalsooni muujiya, shacabkiina muujiya. Wax la qasbo faa'iidaday dhashay waad aragteen, horaad u aragteen, intaad ku aragteen maamullo kalaad ku aragteen. Bilaa calaykum, dowladnimadu waa in shicibka iyo xildhibaanada metela la siiyo space ay go'aankooda ku gaaraan. Haddii taa la yeeli waayo, markhaatiyaad ka tihiin, baabuur wasiirra leeyihiin ayaa musharaxiin wadaa beledkaa jooga, ciidamo dowladdu soo dirtayaa musharaxiin waardiyeyo beledkan jooga, markhaatiyaad ka tihiin. Beesha caalamku waa u jeedaa. Hadhowdha waxaa la leeyahay, maxay beesha caalamku noo saacidi weyse? Haddii sharciyadda laga leexdo oo qaanuunka dawligaa laga leexdo, see naloo caawinaa? Haddii shicibkii maalin walba la jajuubo, see kalsooni lagu helaa? Waxaan ugu baaqayaa dowladda.
Musharax, laakiin ma noo sheegtid xildhibaanada iyo musharaxiinta aad leedahay baabuur dowladda lagu waardiyeeya? Waaba sheegtay, maad ku dartid magacyadooda?
Maya, ma ku daraayo, ma ku daraayo, ma ku.
Ma ku daraayo, sababta oo hebel iyo hebel wax in la yidhaha macno soo ziyaadi mayso. Waxaa muhiima qodobka meesha ku jira, qodobkaa muhiima. Sabab dowladdu ay musharax musharax uga jeclaataa ma yaallo meeshaan. Dowladda kulli musharaxiintu waa rabaan, shicibkuna dowladnimaday rabaan. Kalsooni muujiya, xildhibaanadana daaya. Xildhibaanada kalsooniyaan ku qabnaa, kalsooniyaan ku qabnaa. Jidkan waa soo mareen, waa ku soo gubteen, waa ku soo cagabarareen. Xildhibaanada daaya.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdikariin iyo xildhibaan Maxamed aan weydiinayaa, kolleba waarana wuu ka jawaabi doonaa. Waxaan la soconnaa dowladihii hore in ay faragelin badan ku lahaayeen markii ama guddoomiye baarlamaan ama madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen, intaba waxay ku lahaayeen lug. Ma u malaynaysaa dowladdan hadda Farmaajo hogaaminayo in ay jirto cid gaaro ay wadato ama ra-iisul wasaaruhu wato oo laga yaabo in uu musuq maasuq ku soo baxo? Haye Cabdikariin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida aad sheegtay, dowladihii hore ama dowladdii hore qofka ay rabato ama qofka ay dooneyso inay meel mariso waa ognahay siday samayn jirtay, laakiin waxaan aaminsanahay shalay ka hor waxaan aaminsanaa inaysan dowladda lug lagu lahayn, maadaama shalay wasiiru dowlihii arrimaha gudaha aan shir la qaadanay oona yidhi annaga wax shaqaa aan ku leenahay ama cid aan wadano ama aan idiin keenayna ma jirto. Laakiin waxaa cad, yacni suuqa warka yaalla galabta wuxuu yahay in dhowr musharax Xamar ay aadeen. Soomaalidu waxay tiraa waalo wax habeen loo dub wax ku jiro waaye. Waxaa dhowr musharax loogu yeeray oo annagana aan kalsoonidii xildhibaanada aan sugayn horta meesha ayay ku jirtaa. Laakiin waxaan leenahay xaqiiqda rasmiga ah waxay tahay, anigu xildhibaan baan ahay, cod ayaana leeyahay. Nin kasta oo la keenana waxaan aaminsanahay xildhibaanada geedkaas gadaashiisa marka ay galaan inaanan la qasbi doonin, joyskoodan ay kala soo bixi doonaan biidni illahi tacaala. Kartidii shalay ay madaxweynihii waxqabad la'aan ay ku eryeen way leeyihiin. Midka hadda imaanayana karti iyo ragnimo iyo hufnaan ayay ku dooran doonaan, mana qaadan doono waxna loo soo nooloobo biidni illahi tacaala.
Waayahay, waxaad siisaa Maxamed.
Bismi illaah. Waxaan u malaynayaa dowladda hadda jirtaahi in aysan si waadixa qofay u wadata anuu horta weli ma arag oo la sheegayo, laakiin oon dee waxaa jira moogtahay malo iyo in muxuu ahaay toole dadku ay danniyaan. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi ina bacda danni ithmu walaa tajasasuu. Marka waa malo oo waxaan hubno ma hayno. Dowladda hadda jirtana loogama baran inay Galmudugaa horteen lasoo dhisay, faragelin kuma maqal, laakiin xoogaa waxa oon maladana keenay hadda bixitaanka maantaya oo laga yaabo in nin walbaaba dantiisa iyo oon xulufaysi u baxay. Waxaan u malaynayaa muxuu ahaa dowladda hadda jirtaahi inaysan ku adkayn inay qof ay tiraahdo Hirshabeellahaas laga soo dhex saaro, oo ay aada iyo aada ugu adkaan doonto, sababtoo ah xildhibaanada Hirshabeelle way daaleen. Qof loo keeno horey u arkeen, qof kaloo loo keenana inay qaadanayaan ma filayo. Qofkii loo soo dhiiba hadda lasoo diraana isaga unbaa daalaya. Xildhibaanadeennana muxuu ahaa qofka maanta hadda joogi waayey oo baxay oo 3 maalmood dul qaadan waayey, de ayaga laftigooda calaamatu su-aal isi saaray raggii baxay, maadaama Hirshabeelle waxaa la dhahaya yaa dadkeedu waxay joogaan Xamar. Hadda haddii madaxdii hadda naga sii tagtay, raggii oo loo maanta aaday oo joogi waayeen, hadday iskood u baxeen xitaa inay joogi waayeen, inay hadday madax noqdaan ayna joogaynaa cad. Marka dhib dad insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan dadkeenna aan dhibka la qaybsano, xildhibaanadeennana kalsooni weynaan ku qabnaa. Wasalaamu calaykum.
Waayahay, kolleba su-aalaha ayaan rabaa inaan dadweynaha siiyo insha Allahu tacaala. Waan haye, waxaan siinayaa yarkaas.
Haye, haye.
Asalaama musharaxiinta. Hal su-aalaan rabaa inaan dhex dhiga haddii la yidhaahdo. Su-aasheedu waxay tahay, saddexda musharaxba waa su-aasha way dhex taallaa.
Haye.
Waa is soo sharaxdeen, Hirshabelle ayaad musharaxiin u tihiin, inaad madaxweyne noqotaan ayaad ku aaminaysaan. Maxaa idinkaga qorshaysan degmada Matabaan? Waxaa ka taliya oo maamulo Ahlu Sunna Waljamaaca. 10-ka bilood ee Cali Cabdullahi Cusuule oo Hirshabelle hogaaminayay, mas-uulkiisa ah ama mas-uul xukuumaddiisa ka tirsan ma tagin. Marka maxaa musharaxiinta halkan fadhida ugu qorshaysan degmada Matabaan? Asalaamu calaykum.
Waaya, waa mahadsan tahay. Ya, waxaan siinayaa gabdhaha. Codkaasaan maqlayaan u malaynayaa. Cid hadlaysa miyaa jirta? Haye, bal gabadhaas, gabadhaa inaad soo siisaan jeclaan lahaa. Yaa haysta? Haye, haye, haye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magaceyga waxaa la yidhahdaa Faadimo Naaji. Waxaan aada u salaamayaa musharaxiinta saddexda qof oo meesha fadhiso. Waxaan qabaa laba su-aal in aan weydiiyo musharaxiinta. Haddii ay saddexdan musharaxiin mid ka mid ah uu ku guuleysto xilka madaxweynenimo, waxaan rabaa laba su-aal inaan weydiiyo oo ah: gobolkan Shabeellaha Dhexe waxaa ku nool xoolaaley iyo beeraleya ku nool, xoolaaley iyo beeraleya ku nool. Webiga Shabeelle mar walbana fatahaadkiis aada u badan yahay, oo webigan Shabeelle wuxuu rabaa in laga shaqeeyo oo keligii FAO la furo. Ma laga yaabaa in musharaxii ku guuleysto lacalla oo Ilaahay ku guuleysiiyo xilkan inuu keligaasi wax ka qabanayo FAO oo keligaanayta oo xiintooyda ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee webiga Shabeelle oo asagan bacrimin uu ku sameynayo? Midda koowaad waa middaas. Midda labaad, gobolkan Shabeellaha Dhexe waxaa soo noqnoqda degmooyinkiisa dagaal fara badanaa soo noqnoqda, dad walaalaha 24 sac ku dagaala. Hadda gobolkan Shabeellaha Dhexe waxaa loo fadhiyaa dib heshiisiinaa loo fadhiyaa. Ma laga yaabaa madaxweynihii ku guulaysto oo Ilaahay xilka siiyo inuu gobollada dalka sida gobolka Shabeellaha Dhexe degmooyinkiisa inuu isugu keeno oo dib heshiisiin uu ka sameeyo oo dadka walaalaha diriqsan inuu dhexdhexaadiyo? Ma laga yaabaa? Teeda kalena, xildhibaanada Hirshabeelle iyo wasiiradooda madaxweynaha ku guulaysto ma la tashan doonaa mise wuxuu noqon doonaa mid keligiis tashado? Mid keligiis tashado hadduu yahay, uma malaynaayo inuu xilkaas sii hayi doono hadduu Ilaahay idmo.
Waaya, aad baad umahadsantahay. Waxaan jeclahay saddexda su-aalood waxaan jeclahay in aanan ka wada jawaabin, laakiin qofba su-aal baan siinayaa. Su-aasha koowaad oo ahaa degmada Matabaan waxaan siinayaa musharax Maxamed Cabdi Waare ayaan siinayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa horta inaan ku bilaabo, aniga 25-kii sano oo lasoo dhaafay waxaan ka shaqaynayay samafalka. Qodobka ugu horeeya oo samafalka waxa waaye inay meeshay markaas joogto aan looga darin. Waxaa conceptigaas waxa la do no harm. Bal horta wax la soo ziyaadiyo ha la gaaree, inaan horta meeshay hadda joogto inaan wax uga dara inaan la keenin. Waxaad markhaati ka tihiin, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ha u ziyaadiyo, degmada Matabaan caawa nabaday ku bariday ayay ku joogtaa. Dad baa ka odayeeya, dad baa xakuma, dad baa ka taliya. Sidaas daraaddeed, iyadoo ujeeddadu tahay ama dana siyaasadeed ama dana qabiil ama dana si kale u guracan in meeshaas colaadan hadda caawa ka jirin laga huriyo ayaa horta qodobka koowaada. Midda labaad, waxay dadku hilmaamaan Soomaaliya markay dowladdu burburtay meel walba dad baa dhaqa oo wixii ka dhaca oo dhibaataa muxuu ahay xalliya. Waxaa kaloo jira maamullo samaysmay oo rabitaanka dadka ku samaysmay. Sidaas daraaddeed, degmada Matabaan waxay ka tirsan tahay gobolka Hiiraan, waxay ka tirsan tahay maamulka Hirshabeelle. Waxaanan la xiriiri doonaa oon la xaajood doonaa oon wax isla meel dhigi doonaa maamulka dhaqanka iyo odayaasha halkaas hadda ka taliya. Wax fidnaa iyo wax dhibaataa oo aan ku soo siyaadinaynaa ma jirto.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aasha Su-aasha xoololeyda iyo beeraha iyo webiga Shabeelle waxaan siinayaa Injineer Cabdikariim.
Bismi illaah, waa su-aal aada muhiim u ah. Waxaa jirtay program haddeertaan dowladda aan wadnay oo aan ka wada shaqeynaynay aniga iyo wasiirka beeraha, oo ahaa qaabkii maaragtay looga hortagi lahaa biyo baxada iyo maaragtay kanaalkii FAW. Meel fiican ayuu marayaa, laakiin nasiib daro ninkii saxiixa laga rabay ayaa maaragtay aan wuxuu noqday maaragtay madaxweynihii hore. Janisna waa u waynay, xilkiina maaragtay kalsoonidiina waa lagala laabtay. Laakiin haddii Ilaahay yidhaahdo system cusub, aniga engineer ayaan ahay, when it comes to markay imaato dhisidda buundooyinka iyo biyo xireennada iyo jidadka, xoogaa wax fiican baa iga bilaaban, oo xataa haddii la noqoto designinka ama maaragtay nashqadda, xataa waxaan aaminsanahay inaan anigu samaysan karo haddii aan waqti u helo. Laakiin wax badan ayaan ka qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, hadduu Ilaahay ii sakhiro maaragtay inaan ku guuleysto, hanto guusha ama maaragtay kalsoonida xildhibaanada, biyo baxadda ma dhacayso. Wax badan ayaan samayn doonaa. Dams biyaha lagu kaydiyo, haddii biyaha ay yaraadaan lagu soo celiyo webigana waan samayn doonaa biidni Illahi tacaala.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Dib u heshiisiinta iyo ma la tashanaysaa xildhibaanada iyo wasiirada maamulka aada madaxda u tahay?
Bismi illaah. Horta waa su-aal fiican, waana ku mahadsan tahay walaashay. Dib u heshiisiinta, insha Allahu tacaala, haddana xod ogaalaan u nahay inta jirta oo Shabeellada Dhexe ama Hiiraan ka jirta, guud ahaan Hirshabeelle, oo in badan arrimahaas ayaan maaragtay ka shaqaynaynay. Insha Allahu tacaala ayadana waa sii labalaabin doonaa biidni Illahi alkariim. Waxaana ku tegi doonaa inaanan aan khilaafaad dhani dambe dhicin. Haddii dowlad xasiloon oo dadkeedu rabo la helane, baahida ayaad keenaysa in dadka laysku daro. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay xilkaas ugu guuleeyna baahida laga bixi doono, aan dagaal dambena uusan dhici doonin. Tan ah xildhibaanadaada iyo golahaaga ma la tashan doontaa, waa aayad Qur'aan ah, hadda meel ka dambayso loo noqdaahi ma jirto. Ilaahay qur-aankiisa ku yiri: "Washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah." Ilaahay idankiis ma dhici doonto in aan idhaahdo muxuu ahaa anaa samaysanaya, anaa gadha, anaa gedistay. Waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala wax ay iyagu raalli ka yihiin. Waxaanan noqon doonaa dad ama wada dembiilayaala, kaligay anigu dembiile ma noqon doono biidnillahi alkariim, ama dembiilayaala wada noqon doonaa, ama muxuu ahaa dad iswata oo waxooda wada haysta oo isla og oo isla ogol ayaa noqon doonaa biidnillahi alkariim. Waxay xildhibaanadu ogol yihiin ayaana ku shaqayn doonaa biidnillah.
Waayahay.
Asalaamu calaykum.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waare ayaan rabaa su-aal inaan weydiiyo. Inta badan maamul goboleedyadu waxay hoos tagaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana dhacda in mar walba heshiisyo caalami ah oo ama wadamo kale dan gaara kale Soomaaliya inay maamul goboleedyada u wacaan ama dowlad goboleedyada u wacaan, sida tan Imaaraadka Carabta oo kale, oo mar alla markii Hirshabeelle la dhisay dhammaantood ay wada tageen muxuu ahaa Imaaraadka Carabta, iyadoo dowladdiina aan la wargelinin. Maxay noqon doontaa haddaad madaxweyne noqoto? Ma laga yaabaa in tallaabo aan ogeyn dowladda dhexe ee Soomaaliya ama dastuurka aanu kuu fasaxaynin inaad ku dhaqaaqdo? Ma laga yaabaa?
Xasana, waxaan u malaynaya su-aashaas horena waa uga jawaabay. Sideedaba ummadu hadday meel degan tahay, wixii ay ku heshiisay oo ma taqaannaa dhibaatooyinka jira dartood inta la isugu yimid lagu heshiiyey, haddaan lagu dhaqmin dhibaato unbaa ka imaanaysa. Soomaaliya iyadoo burburtay oo dhibaata dhacday oo muxuu wax walba dhaceen, dhowr iyo 20 sanan ay qaadatay, waxaan ku heshiinay dastuur hadda weliba qabyaa. Dastuurkaas wuxuu qeexayaa mas'uuliyadda ay leedahay dowladda dhexe. Waxaa kaluu qeexayaa awoodaha ay leeyihiin maamul goboleedyada. Xiriirka caalamiga waxaa iskale dowladda dhexe. Dowrka uga furan maamul goboleedyadu waa tala bixin, waa qalqaalo, waa ma taqaannaa farsamo, Waa danahooda iyo mashaariicdooda ay ma taqaannaa ay soo gudbiyaan. Haddiiba oo yacni dad maamul waddankii muxuu ahay, dad badan oo diasporaha noo yimid, dad badan oo meelo badan ka yimidaa jira. Haddiiba qof xiriir gaara la leeyahay waddan dibadeed ama shirkad dibadeed, waxaa aniga ila quman wixii uu ka soo qalqaaliyo ama uu ka soo xodxodo inuu dowladda dhexe la soo maro oo dhaho: "War xodaanaan wadaa, dantaanaan wadaa, xoolahaanaan wadaa, nala arko, nala farsameeya." Haddii sidaas wanaagsan laysula shaqeeyo, la iskaashado, waxaan qabaa waxaan aad ka hadlaysaa inaysan imaan doonin.
Waaya, waa mahadsan tahay, Injineer Cabdikariim. Waxaan ognahay inaad wasiirkii dekedaha ahayd, xildhibaan inaad ahayd, haddana madaxweynihii hore ee xilka hayay, Cali Cabdullaahi Cosoble, waxa uu sheegi jiray markuu xuduudaha ka hadlayo Kaaraan, Hurwaa iyo meelahaas inay qayb ka yihiin gobolka Hirshabeelle inay qayb ka yihiin. Adigu taas ma aaminsan tahay?
Bismi illaah. Wax kasta waxay ku salaysan yihiin shuruuc iyo qaynuun. Gobolka Shabeellaha Dhexena meesha uu ka bilowdo waa meel la wada ogyahay oo maaragtay waadix ah. Haddii la yidhaahdo Hurwaay meesha ay ku dhammaato waa la ogyahay meesha ay ku dhammaato iyo maaragtay suuqa xoolaha iyo Kaaraan. Marka haddii yani aan dhahno Kaaraan aan leenahay ama suuqa xoolaha leenahay ama Hurwaay, hanala yaabinaa, leanna magac kaleeto meesha nooma yaalo ama degmo kaleeto meesha ma taale, maaragtay waa saas. Laakiin xuduudaha rasmiga ah ay leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir waa la yaqaanaa. Midna waxay ku eg tahay inta u dhexayso Ceel Carfiid iyo wadada Caliyaale ay ku xigtaa u dhexaysaa. Midda kalena waxay udhexaysaa waa Ceel Cadde oo xadkeeda waa la ogyahay. Marka wixii kaloo sheegasho ah waa goonideeda, laakiin xuduudaha aan leenahay oo aan la leenahay gobolka Banaadir waa mid iska cad. Haddii la dhaho hala siyaasadeeyana oo hala dagaalamana, maaragtay aan sameyno ku qabso ku qadimaysin, iyada waa goonideeda haddii ilaa yaraado.
Waayahay, maxaad ku dari lahayd, Maxamed, xuduudaha inta uu sheegay ma ka shisho marinaysaa mise waa ka soko marinaysaa?
Bismillah. Soomaalidu waxay tiraa sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Hadda haddii muxuu ahaa, yaa horta yaqaana meesha ay Hurwaay ku eg tahay? Hiliwaa. Marka koowaad, Hiliwaa iyo annagu xuduud waa leenahay, sababtoo ah Hiliwaa meel lagu joojiyo lagu xadeeya ma jirta ilaa ay Hirshabeelle timaada. Xaduud aan la leenahay, ilaa lama dhihin muxuu ahaa Hiliwaa meeshaanay ku eg tahay. Haddii la yidhaha meeshii guri ka dhisan yahay ku eg tahay, waa hawl kale. Laakiin degmada Hiliwaa, degmada Wardhiigley, degmada Howlwadaag, degmada Hodon, meela limid ahay ku eg yihiin ma jirto. Boodharay galaan kulligood, xaduudiyay galaan. Marka sida tan Kaaraanna waa sidoo kale. Marka annagu Kaaraanoo socotaa nagu timaada, kabacdina Hirshabeellay noqotaa. Waana meesha aan xaduudkii hore uu noo oolin jiray. Haddii hadda wax la samaynayo waa wax kale, wixii kaloo lagu heshiiyana waa la samayn karaa. Laakiin annagu waxaan aaminsannahay xaduudka Hirshabeelle waa la yaqaan, astayn kalena uma baahna. Haddii wax kale yimaadaanna waa de waa wax sidii looga macaamilo, laakiin hadda sofa waxaan joognaa xaduudka Hirshabeelle waa la yaqaanaa. Asalaamu calaykum.
Waayahay, haye Waare, xuduuddan waa la isku haystaa, waa badatay.
Aniga waxaan rabaa meeshaas wax laysku haystaa ma yaaliin. Waxaan rabaa inaan xoogaa kaftan aan ku daro oo aan idin tuso inaysan wax meesha wax la sheego inaysan jirin. Ilmaha marka raashinka la iskugu daro, waxaa jira ilmaha xoogaa oo iimaankooda wax laga sheego, waxa hoostooda yaal ma fiiriyaan, ilmaha kale waxa hoostooda yaal ay fiiriyaan. Annaga Hirshabeellaan nagu filan, Hirshabeellaan naga badan. Beledweyne Allahayow ka dhig beerta raaxadaan joognaa, Jowhar ama Jiddaan joognaa, inta kalena waa noo dheer tahay. Inteenaasaa nagu filan, waana naga badan tahay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Dadweynaha ayaan siinayaa insha Allahu tacala. Hal su'aal lagu soo koobo, laba su'aal maya. Marka yarkan baan siinaya, laakiin hal su'aal ku soo koob. Gabdhaha waxaan iska codsanayaa inay soo dhowaadaan si maaragta muuqaalkooda, maadaama ay rabaan inay su'aalo weydiiyaan Musharaxiinta. Haye.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Waxaan salaamayaa saddexda musharax musharaxiinta maamul goboleedka Hirshabelle. Waxaan wadaa ama waxaan qabaa laba su'aal. Labada su'aal ayaan rabaa inaan wax ka weydiiyo.
Midda kuugu muhiimsan qaado, midda kuugu muhiimsan qaado. Haye.
Su'aasha ugu horeysa ee aan weydiinayo waxaa waaye, maamul goboleedka Hirshabelle ma lahan deked. Markii ugu horeysay ama markii madaxweynihii hore Cali Cosoble uu ku dhawaaqay inuu dhisayo dekedda Ceelmacaane, waxaa ka hor istaagay dowladda dhexe. Mudane musharax, haddii Ilaahay xilka gacanta kuu geliyo, maamul goboleed dhan ee aan lahaynin deked, dabcan waxaan qiyaasayaa inay tahay lafdhabarta ee lacagta ay kasoo galayso inay tahay. Soo maxaa kaaga qorshaysan? Su-aasha labaad, isbaarooyinka u dhexeeya Xamar ilaa iyo Jowhar ilaa iyo Hiiraan, dadka qaar ama madaxda qaar markaad weydiisana ay ku leeyihiin dakhliga ugu badanaaba ka soo galo. Lacagtaas waxay kusoo dhacdaa qasnada Hirshabeelle mise rag baa jeebka ku shubta? Maxayse tahay in maxaan kuu sheegaa waddadiina aanay dhisnayn, intaasoo isbaaraana laga qaado? Taasna maxaa kaaga qorshaysan? Labada su-aal ayaan qabaa.
Waa yahay, waa laba su-aal oo aada u muhiima, laakiin nasiib wanaag wasiirkii dekedaha ayaa jooga oo haddii wax loo diiday iyo haddii kale asaa ka jawaabaya. Haye, Injineer Cabdikariim.
Bismillaah. Way jirtay isku day fiican inaan isku daynay maaragtay inaan kicino ama dib aan u howlgelino dekedii Ceelmacaan. Nasiib daro waxaa dhacday wadahadalkii in lagu heshii waayey maaragtay qaab sababo jira awgood. Laakiin waxaan idinkugu bishaaraynayaa dowladda.
Musharax, sababaha loogu heshiin waayey waxaan jeclaan lahaa inaad noo sheegto.
Sababaha horta way siyaasadaysan yihiin. Sababo siyaasadeedna maaragtay xilligan maaragtay Xasan Cabdalla is very xasaasi waaye. Laakiin waxaan rabaa inaan maaragtay wax yar idin dul maro oo ku saabsan dekedda. Dekedda intay maaragtay dowladda federaalka timid, ma aysan dhihin waan diidnay, ma aysan dhihin, laakiin waxaa lagu heshii waayey qaabkii iyo systemkii. Annaga waxaa wadnay inaan macmal ku wadno, dowladdana macmalka ayay kasoo horjeeday oo maaragtay qaabkii macmalka ahaa. Laakiin haddii aan program waxaan jirtay oo China ay ku samaysay survey oo ahayd in la dhiso lagu bixiyo 435 milyan oo maaragtay dekedda Ceelmacaan halkii mar ay kusoo xiranayso ilaa iyo 37 todoba markab oo maaragtay container qaadayso intaasoo container. Laakiin programkaas wuxuu u baahnaa isla fariisi iyo wada hadal iyo negotiation rasmi in la galo. Arrintaasna waxaan leeyahay waan ku fail garownay oo waxaan bilownay dagaal. Waxaa Soomaalida waxay tiraa, waxaad walaalow ku weysay car laguma helo ama dagaal laguma helo. Marka insha Allahu tacaala, haddii oo Alla subxaana wa tacaala codka kalsoonida iga siiyo maaragtay xildhibaanada oo aniga aan ka tirsanahay, dekedda waan furi doonaa, laakiin waxaan ku furi doonaa negotiation iyo wada hadal oo aan dagaal lahayn haddii Ilaah yidhaahdo. Wax kastana waxaan weydiisan doonaa dowladda federaalka, because aniga waxaan ka imid magaalada yihahdo Minnesota, Maraykanka ayaan ka imid, ku noolaa 17 sano. Federalismka wax badan ayaan ka aqaanaa. Federalismka dowladda federaalkana role ay leedahay, statekana role ayuu leeyahay, door ayuu leeyahay, laakiin doorkii iyo systemkii federaalka iyo kii oo stateka ayaa aada isugu qasan.
Waayahay.
Insha Allahu tacaala anoo kaas raacayo waxaan isku dayayaa inaan maaragtay system wanaagsan aan u sameyno dekeda haddii la yidhahdo.
Waayahay, xogayihii joogtada ah wasaar yaalla in lacag laga helo iyo inaan lacag laga helin iyo cidda jeebka ku shubata intaba isagaa noo sheegaya.
Horta Muxuu ahaa waddooyinka isbaarooyinka yaallaahi qaarna daruuftaa keentay, qaarna dalkay ayaa muxuu ahaa waxaa socdo hadda aad arkaysaan oo nabadda yartaa oon meeshaan ku fadhinaa lagu rangareeya. Qaar daruuftaa keentay oo waad ogtihiin nimanka naga soo horjeedaa maantaba waddaday galeen, maantaba waddaday galeenay dad ku laayeen. Ayadaas laftigeeda waxaa lagu ilaaliyaa dadka roondada mara oo waddooyinkaas jooga oo ciidankaahi ayaga ayaa muxuu ahay mararka qaarkood ka qaata wax la leeyahay birqaad, inkastoo wasaaradda arrimaha guduhu aysan toos uga warqabin, haddana raggaasaa horta ciidamada ilaaliya waddooyinka ayaa ka shaqeeya. Inta ka soo hartayne wuxuu moogtahay haddii aynay system saxa lahayn wax badanaa qaribmaya. Inta ka soo hartay oo soo gaarta maamuladane waa maanta meesha aad fadhisaan, waxa aad ku fadhisaan, waxa maanta meesha aad fadhisaan ciidanaa ilaaliyo, muxuu ahaa boliisaa jira, nabad sugidaa jirta, militariyaa jiro. Intaasina hadda dowladdeena waad ka warhaysaanoo kuwa ayaga ag jooga ayay oo dowladdeena dhexe kuwa ayaga ag jooga ayay waxay sameeyaan muxuu ahaa 3 bilood 6 bilood aan mushaarka helayn. Hadda waxay ku sugaana laga siiyaa, ku sugaa laga siiyaa. Marka waa nabadda aan meesha ku fadhina ayay ka mid tahay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Siciido Yacquub ayaan siinayaa microfoonka. Fadlan, fadlan microfoonka loo geeyo Siciido.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa horta musharaxiinta meesha fadhiyo, saddexda musharax oo saddexda musharax ee meesha fadhiyo ayaa horta ku salaamayaa, shacabkan salaamayaa. Xasan Cadde, sida aad noo tixgelisay iyo sida aad macnaha barnaamijka aad noogala soo qaybgelisay, xiriirinta aad u samaysay, aada ugu mahadsan tahay. Midda labaad, waxaan weydiinayaa su-aasha koowaad madaxweyne Waare: maxaa kuu qorshaysan caruurta iyo dhalinyarada waddanka ka mid ah? Maxaa kuu qorshaysan maadaama ay dayacan yihiin, aysan iskool fiican haysan, waxbarasho fiican aysan meesha ka oolin? Maxaa kuu qorshayn dhalinyarada? Maxaa aada u diyaarisay aa u sameyn doontaa hadduu Ilaah yidhaah? Hashaas su-aal ayaan ku weydiinaya.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay in aan gabadha ku xigta siiyo. Adigana hal su-aal unbaa lagu ogolyahay. Hay, hal su-aalaa ka badinin waktiga oo nagu cariiri ah. Haye.
Asalaamu calaykum. Waxaan halkan ka salaamayaa musharaxiinta.
Codka kor u qaad.
Bismillaah, waxaan halkan ka salaamayaa musharaxiinta, salaamaya, waxaan salaamayaa ururka haweenka, dhalinyarada, saxaafadda, dhammaan xildhibaanada meesha jooga oo wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha la jooga, dhammaan soo qaybgalayaasha waa salaamaya. Waxaan rabaa saddexda musharax intay oo kolka oo igu soo aada laba su'aal. Jawhar Hirshabeelle waa gobol qani ah. Maxaan kuu sheegaa, inta maxaan kuu sheegaa, gobollo markii macaawino siiyaan ahaa jirnay, ma dawarsan jirin, laakiin guryaha waxaa jiro in maxaan kuu sheegaa shacabkii waa gobol ku caan ee weli xoolaha, beeraha waddanka intaas waa beer. Marka waxaan rabaa, maxaa idinkaga qorshaysan dadkii saas qanigu ahaa jiray ee hadda baaba'a noqday? Maxaa idinka qorshaysan?
Haye.
Qodobka labaad, waxaa jirta Hirshabeelle 19 gabdhood dastuurka ku qoran. Anigu ma joogin, kaygaan ka baxay. Dadka gabdhaha hami badana ku jiro inaad dastuurka haddii ku guulaysatay in gabdhahaas Soomaaliyeed ee Hirshabeelle u dhashay ee soo halgamay, maxaa ka damacsan?
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Musharax Waare ayaan siinayaa su-aashii gabadha ku weydiisay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta gabadhu waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo, anigoo qadarinayo oo tixgelinayo walaalahayga halkaan ila fadhiya. Aniga horta weli madaxweyne ma noqon, inkastoo madaxweyne u taaganahay. Marka in qadarintaas in muxuu ahay kulli haddii madaxweyne la yidhahna waa wareer, haddii qof gaara madaxweyne la yidhahna xoogaa waa laga roon yahay. Waxaan ahay murashax madaxweyne. Waa mahadsan tahay taageeradaada, laakiin waa ku mahadsan tahay. Saldhigga horumarka waddankan waa dhallinyarada. Dhibaatada hadda haysatana waa dhallinyarada, sababtoo ah dhallinyaradu haddaysan jid fiican marin, inta muxuu ahaay halis soo hor taalla oo ayagana dhib u ah, annagana dhib noo ah, waa garan kartaan. Bad ku dhaceena oo ku qaraqmeena, kuwaa isku kaga qarxiyey shalay, waa maqasheen Beledweyne wixii ka dhacay, kuwaa dandaraysan. Intaasuna kolley guri bay ka soo kaceen, reer bay ka yimaadeen. Marka dhallinyaradu waana dhibaatada meesha ka muuqatana ayagaa ah, rajada aan leenahana ayagaa ah. Sidaa daraaddeed xalka dhallinyarada oo ka soo bilowda waxbarashada, oo ay ku xigto in la tababaro kuwa waxbarashada ka weynaaday, oo ay ku xigto in shaqo loo abuuro kuwa xirfadda hela, oo ay ku jirto in mataqaanaa la rajo geliyo kuwa badda ku daadanaya, oo ay ku jirto in caqli loo celiyo kuwa la qalday. Annaga shaqada noo taal sideedaba waa dhallinyarada inaan gacanta ku dhigno, wanaajinno, toosinno, waxbarno, shaqo gelinno, horumarino. Waa ka baxa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Waare. Waxaan siinayaa Cabdikariin. Qani bay ahayd baa la yidhi gobolka Shabeellada Dhexe, haddana sidii hore ma ahan. Haye.
Alxamdulilah. Waxaad ogaataan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy: "Walaa taluumunii waluumuu anfusakum." Waddankan ama gobolkan Hirshabeelle qani kasta uu ahaa waxaa saan ka dhiga waa aniga annaga. Haddana waxay waajib nagu ah inaan u istaagno inaan dib u hanano barwaaqadii, barwaaqa soorankii uu ahaan jiray. Inaan barwaaqa soorankii aan helnana wax weyn ma ahan, waxay ku dhisan tahay oo keliya inaan helno is-aaminaad, inaan warshadihii dib u soo celinno, inaan maaragtay webigaas aan dayac tirano, inaan beerihii in la beerto, inaan maaragtay horumarkaas aan gaarnana maaragtay waxba naguma ahan. Haddii Ilaah yidhaahdo oo maaragtay aan anigu ku guulaysto xilka madaxweynenimada oo aan isu soo taagay, waxyaabaha kow aan wax ka qaban doona waxay tahay dib u soo celinta qalinimadii Hirshabelle, haddii Ilaah yidhaahdo, iyo maaragtay inaan nahay waddan hodana oo aanan qofna waxba uga baahnayn, oo maaragtay annaga aan isku filnaansho aan gaari karno biidnillaahi tacaala. Laakiin wax kasta waxay ku xiran tahay inaan annaga gacmaha isqabsano, wadajir iyo walaaltinimona aan wax ku gaari karno haddii Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Runtii doodan musharaxiinta aan u qabanayno runtii waa markii ugu horeysay oo maamul goboleedyada doorashooyinka ka dhaca sidan oo kale ay musharaxiintu u soo hor fadhiistaan dadweynaha, isla markaana ay su-aasha ay rabaan ay uga jawaabaan. Horta arrintaasi waa arrin muhiima in laga dhawaajiyo, laakiin aniga oo jecel odayaashiina iyo dhalinyaradiina inaan idin siiyo, waana idin siinaya, raalli ahaada, waa ballan, waa idin siinaya. Ayaa waxaan jeclahay, xilka waad ogtihiin waa uu qaro weyn yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qofka waa kula xisaabtamaya, oo waa la socotaan haddii aad xil qaaddo, xilkaana aad adigu raadsato, haddii muxuu ahaa qofku kugu gaajoodo, haddii maaragtay sidii rabe aad waxwadi weyso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala macnaha yowma alqiyaamaha waxa kugu dhici doona waa ogtahay. Waxaana aragnaa Soomaalida inta badan in ay xilkii la u soo ordayaan, haddana xilkii markii la sameeyo wixii la ballan qaado lama helo. Marka waxaan jeclahay Maxamed inaan iraado, inaan weydiiyo, xilkan waa xil weyn, dadkuna siday u dhibaataysan yihin waad arkaysaa, wadooyinku waa baaba'san yihiin, meeshaana dadkuna dhaqaalo ma haystaan. Xilkan marka doonashadiisu miyay tahay mid kula sahlan?
Bismillah. Horta.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo aayadaha qur-aankaahiba waxay sheegayaan xilka qofka doonta inaan la siinin.
Laakiin duruuftu haddii ay keento in la raadiyo, waxba kuma jabno. Haddii aad ku cadaalad falaysana, qofka amiirkaahi waa qofka jannadana ugu dhow, naartana ugu dhow. Haddii aad ku cadaalad fashana, waad ku janno tegaysaa. Haddii aad ku awood fashana, waa ku naar tegaysaa. Ilaahayga subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka man tashaa wa tadilu man tashaa, biyadika alkhayr, innaka calaa kulli shayin qadiir." Marka qofka horta Ilaahay baa wax bixiya. Marka uu siinaa tu'ti lmulka marka la leeyahay, macnaha Ilaahayga siismo wa Ilaahay baa wax bixinaya, isagaa siinaya. Wa tanzicu lmulka marka la leeyahayna qasab waa xoogaa looga qaadaya, sida hadda baarlamaanku ay sameeyaan oo kale inay
Muxuu ahaa ka ridaan ma. Marka xil ma fududa, waa culus yahay, aada u culus yahay.
Waayahay.
Aayadaha qur-aanka laftigooda Ilaahay wuxuu ku leeyahay ammaanada cirka iyo dhulka iyo buurahuba way diideen, bini aadankaa qaaday, bini aadankuna waxay u qaadeen aqoon la'aan. Marka xilku waa culus yahay, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, aan Ilaahay idankiis aan ku dadaalaynaa inaan cadaalad aan helno, aan ku cadaalad ku maamulno oo aan noqonno kuwii ku janno gala biidni Illahi alkariim.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaa jira xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle oo barnaamijkan ka soo qayb galay. Horta ma la og yahay xildhibaanadu lacag ma helaan? Oo tan iyo markii Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cosoble, Guudlaawe, guddoomiyaha baarlamaanku, intaasu markay xilka qabteen, dhaqaalihii ay u ballan qaadeen iyo inay janno ka dhigayaan meesha, horta xildhibaanadu wax ma helaan. Waxaan u malaynayaa xildhibaan qaar kamida xildhibaanada ayaa jooga. Waxaan siinayaa xildhibaan ka tirsan Hirshabelle. Haddii kale gabadhaas, gabadha gabadha ayaa xildhibaanada gabadha. Waxaan jeclahay bal haddii aad mushaar heshaan, waad arkaysaan hadda Waare iyo Cabdikariin iyo Maxamed iyo kulligood waxay leeyihiin waxaan ballan qaadaynaa inaan dhulka doog ka dhigeen. Marka bal haye, maxaad heshay? Mushaar ma heshay? Gunadii aad rabteen ma hesheen? Dadka macnaha bal adigu nooga sheekee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore markaa annaga aan kusoo biirayno xildhibaannimada, kusoo doonan wax lacag ah. Waxaa u imaanay inaan dadkeena u shaqeyno, inaan labada gobol horumar gaarsiino. Bal waxaa diyaar u nahnay duruuf kasta oo na soo wajahdo inaan ku shaqeyno. Markaasaa ogaanay. Waxaa rabaa inaan weydiiyo, waxaa mar badan soona noqday isqabsi ama xildhibaanada madaxweynaha ku dhegan ama madaxweynuhu ama xildhibaanada guddoonka ku dhegan ama madaxda dhexdeeda oo xataa ama marka qaarkood isku dhedhegan oo adeegsata xildhibaanada, saas oo tuulka lagu duulaya xildhibaanada, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka isku dhacaya, madaxweynaha guddoonka isku dhacaya, waxaa loo adeegsanayaa xildhibaanadii loo adeegsanayaa oo seefta seefoo afka lahaa iyadoo noqotay. Marka mudane musharaxiin, haddaad ku guuleysatiin xilkan madaxweynenimada, maxaa inkaga qorshaysan in aad ku su'aashayda labaad waxay noqonaysaa sidii hore la ii weydiiyey, waxaa jiray gabdho la rabay in lagu daro xildhibaanimada. Gabdhahaas hadda gabadhaan way weydiisay, waa marka codkaygaa ku biirinayaa. Maxaa inkaga qorshaysan adinkoo noo cadeynaysiin, maadaama aa haweenkii xildhibaanada aa kamid ahay, maxaa inkaga qorshaysan? Ma sidii midii hore camal ay dhaceysa arrin siyaasadeed ay gabdhihii u xayiraanaya? Wax iskuma qarinayna, tii hore waxay u xayireen arrimo siyaasadeed oo kooramaa buugsamaya iyo kanaa buugsamaya sheekada ahayd. Xildhibaanka si fiican oo ka warhayaa, xogeeya joogtada waa ka warhayaa, Master Warare koroo kala socda waa ka warhayaa. Marka arrimaha gabdhaha waa issue xasaasi ah, see ahaana ku qeybin doontiin, waxaa laga yaabaa adeegsan doontiin. Su-aasheeda saddexaad, waxaa maamulkan laba wuxuu ka kooban yahay, laba gobol oo ku daray uu ka kooban yahay.
Dhibaatooyin badanaa ka jiro Shabeellada Dhexna, dhibaatooyin.
Haye.
Musharaxiinta hadda xilka madaxweynuhu u tartamaayo waxay u badan yihiin hal beelay wada yihiin. Halka beel Hiiraan dadka degan dhibaatooyin badan ay ku tabanayaan, maadaama iyaga ay yihiin musharaxiintii beesha Xawaadle. Haddaa afkiina qabiil lagu carabaa ugu fiicneen, laakiin dantaa qabiilka keenaysa inaan sheegno dadka dhibaatada laga tabanayo. Masle kuwii horaa raacaysiino warqadii soo baxdaba hebel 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 mise wax ka duwanaalay
Waayahay, xildhibaanada, waxaan u malaynayaa gabdhaha baarlamaanka aad baa looga jawaabay, dhowr mar baa laga jawaabay, laakiin waxaan jeclahay midaan macnaha xildhibaanada isqaqabsi markuu yimaado la adeegsanayo waare. Haye.
Xasan, haddii aad ii ogolaato, waxaan rabaa horta inaan hal shay aan ka hormariyo oo ah, horta xildhibaanadu shicibkay ka tirsan yihiin, waa dad yani shicibkoo kalaa inta duruuf shicibku qabay qabaan. Dowladnimo darrada meesha ka dhacda waxaa ka mid a in xildhibaanada iyadoo loo heli karo aan mushaarkooda la siin 10 bilood. Dakhliga ka soo gala maamulkan ka soo geli kara amaba hadda ka soo gala deegaanada uu ka taliyo, ayadoon shilin kale bannaanka ka imaan, wuxuu ku filan yahay xildhibaanada mushaarkooda iyo ciidamada mushaarkooda. Hubaal waayo taas. Laakiin haddii aan jidkii lagu gaarsiin lahaa loo marin oo muxuu ahaa ii sheeg si kale la yeelo, waxyaalaha aan sheegayno dhan markaas dariishadahay ka soo gelgelayaan. Arrinta ah ee ii sheeg muxuu ahaay, haddii su'aasha kale ma ka jawaaba?
Waa ka jawaabi kartaa.
Arrinta ah gabdhaha, arrinta gabdhaha ballanaa ka taal, qoraalaa ka yaal, waxaa ka ballamay beesha caalamka iyo dowladda dhexe iyo baarlamaanka iyo maamulka Hirshabeelle. Ciddii fuli weysaa waxay jibisay ballamadaasay ka baxday. Qof ballan ka baxane jidkiisa waa la yaqaan. Anigu haddaan madaxweyne noqdo, sidii aan ballantaas u fuli lahaa waa ii diyaarsan tahay. Dadka ay khusaysane anigoo murashax ahaan kala hadlay, waana dhammayn doonaa haddii Ilaahay idmo.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, Injineer Cabdikariin. Waad arkaysaayo hal beel baad ka soo jeedaan oo aad maanta ku tartamaysaan sideediina musharax. Marka haddii ay jirto dhibaatada ay xildhibaanadu sheegtay, maxaad ka qaban kartaa?
Bismi illaah. Wax yar waxaan rabaa inaan maaragtay ka yidhaahdo dhibaatada ay ku hayaan halkan beel ay sheegtay xildhibaanada, waana wasiirad maaragtay gobolka Hiiraan ama gobolkaba. Insha Allahu tacaala waxyaabaha aniga usoo istaaga waxay ka mid tahayba inaan isbeddelkeena rasmi ah, isbeddelkaasoo ku salaysan isbeddel dhalinyaro. Dhalinyaro markii xukuumad loo dhiibto waxba kaama haleynayaan, waxbay ku wanaajinayaan. Dhalinyaradu waa horseedka furaha nabadda. Anigu waxaan aaminsanahay inaan wax badan ka qaban doono isbeddelkaas, uusana gobolkaas ka dhici doonin dagaal dambo, iyadoo aan u adeegsanayo dib u heshiisiin badan la dhex dhigaayo dadka wada dhashay, la wada fadhiisanayo degmo kasto, maaragtay wada hadal rasmigana aan ka furi doono haddii ilaa yidhaahdo. Wadahadalkaasna shuruudihiisa wuxuu noqon doonaa, inta badan dhalinyarada waxaa la yihahdaa odayaasha bisa la fariisiyaa dib u heshiisiinta, laakiin wadahadalkaas waxaa bishardi noqon doona inay kasoo qayb galaan dhalinyarada si ugu noqoto waayo aragnimo, maadaama ay yihiin mustaqbalka furaha nabadda haddii ilaa yihahdo.
Waa tahay, aad baad umahadsan tihiin. Su-aalo badan ayaa maaragtay la weydiiyey, laakiin waktiga ayaa nagu soo koobmaya. Waxaan rabaa saddex qofood oo saddexduba min hal su-aal weydiiya ayaan rabaa oo dhalinyarada ka mida. Marka waxaan siinayaa marka hore, waxaan umarinaya xildhibaan baa tahay, nabadoon. Nabadoonkan ayaan ku bilaabayaa su-aashiisa, isagoo magaciisa ku bilaabi doona. Haye, labada kalena waxaan rabaa min hal su-aal inaad weydiisaan maadaama waktigu gabagaba nagu yahay. Haye, nabadoone.
Bismillah, waa mahadsantihiin. Su-aashayda ma raba inaan kusii dheeraado. Musharaxiinta xilka madaxweynaha
Maamul goboleedka Hirshabeelle usoo istaagtay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, anigoo magacayguna uu yahay Nabadoon Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle. Waa mahadsantihiin musharaxiinta. Maalmahan aniga waxaan joognay caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle. Marka ay musharaxiintu ayna soo gaartay oo madaxweynihii hore uu halkan baneeyey, waxaa ku badatay dhulkan musharax hebel baa soo socda, hebel iyo hebel iyo hebelaa wata, musharax hebelaa soo socda, hebel iyo hebel iyo hebelaa wata. Maadaama marka ay arrintaasu ay ku badatay oo waxa magaaladan looga qaxweeyey ay u badatay, musharaxiinta hadda nala jooga ayaan rabaa inaan su-aashaas weydiiyo: war adinka cid idin wadata miyaa jirta, mase dad iswada oo dadkan iyo deegaanka iyo xildhibaanada Hirshabeelle wax ka rabaa tihiin, mase dad dushiisa dad wax ku rabaa tihiin? Su-aashaasaan rabaa inaan weydiiyo, waana mahadsantihiin.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay Nabadoon Cabdiraxmaan. Waa uu soo koobay. Adigana magacaaga ku bilow, noona soo koob.
Bismillah. Aniga sultaan waa ahay, beeldaajie waa ahay, nabadoon waa ahay. Waxaan rabaa musharaxiinta inaan salaamo, waxaan rabaa bulshooyinka inaan salaamo. Waxaa kamid ah salaadiinta ku joogta 45-ta maalin iyo heshiisiinta. Waxaan ahay dhalinyaro reer beledaan ahay, nasiibna Ilaah u dhigay dhaqanka muddo 3 sana ah. Waxaan rabaa fursadda inaan ka faa'iidaysto. Nin jecel miyihi maslaxada inuu yimaado, laakiin haddana waxaan saa sometimes fikirkaaga iyo waxaa qabto waqtigeeda ma dhow. Haddaad la aamusta, laakiin fikirkaaga waxaa naqan in la fiirto. Annaga mas-uuliyadda hayno Ilaah nagu sharfay. Waxaan u haynaa bulshada, waxaan u haynaa bulshada oo danteena u haynaa. Waxaan rabnaa inaan bulshada u kaalmeyno. Waxaan rabnaa inaan ku hadalno magaca salaadiinta Hirshabelle iyo magaca salaadiinta Soomaali. Waxaan rabnaa inaan dadkeenna mustaqbalka gaarsiino wanaag iyo horumar. Intaa kadib, aniga su-aashayda waxaa waaye su-aal iska waadaxa waaye, ma su-aal sii fogna maaha. Soomaalida waxay ku heshiisaa sharci. Waxa lagu heshiiyey, wax kasta adduunka waxa ugu muhiimsan waxa lagu heshiiyey. Soomaalida marka haddaa fiiriso wixii lagu heshiiyey, waxaa ka awood badan qofka madaxda ka awood badan. Hirshabeelle musharaxiinteeda ma ka heli karnaa nin amba shaksi ilaalsha waxa lagu heshiiyey inay ka korayso isaga oo diyaar u ah oo raalli ku ah inay ka kor marto dastuurka amba waxa Soomaalida amba Hirshabelle ku heshiisay inuu ilaalisho oo isiga ay ka awood badaso? Soomaali waxaan ku naqaan ninka hadduu madax noqdo wuxuu jecel yahay qof kasta inay gacanta u horsato, wuxuu jecel in abida dhaho, wuxuu rabaa dadka dhan madaxa inay u rugmiyaan, inuu wuxuu rabaa dadka marka saas oo isiga soor uga yeesho. Annaga marka waxaan rabnaa mustaqbalka dhow iyo ka fog in waxa lagu heshiiyey ay kor maraan. Fikirkaas waxaan rabnaa inuu shaqeeyo. Waxaan rabnaa Soomaali in nala qaato. Waxaan rabnaa musharaxiinta in nala qaataan.
Waayahay, waa fahma.
Ma awoodi kartiin inuu ku guuleysto ilaa ku guuleeyo. Aniga horta waxaan rabaa inaan duceeyo oo naqaayo istiqaaro u dukaynaa Ilaahay inuu qof fiican la siiyo. Ninkaas waxaan ka rabnaa inuu noqdo nin diyaar u ah inuu ka kormaro sharciga. Waana mahadsantahay. Assalaamu calaykum.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa hal su-aal inaan ugu dambeysa inaan qof siiyo microfoonka dhalinyarada. Haye, magacaaga? Haye, magacaaga?
Bismillah, magacayga waa Yuusuf Abdullahi Xuseen. Dhammaan musharaxiinta, xildhibaanada, wasiirada, saraakiisha amniga iyo weliba marti sharafka. Waxaan musharaxiinta weydiinayaa, mudan musharax, sidee ayaad u xalinaysaa caqabadaha jira sida qancinta madaxweynihii hore iyo furitaanka isku xirta Jowhar iyo Beledweyne maanta?
Waayahay, aad baad u mahadsan tihiin su-aalahaasi muhiimka ay weydiiseen. Waxaan jeclahay in aan su-aasha ugu horeysa oo ah su-aasha uu nabadoonku weydiiyey oo iyadu ahayd su-aashaada maxaa ku bilowday? Waayahay, waxaan siinayaa xildhi Kiish.
Raali noqo, magacaasna ma jecli.
Waa ku qanacsanahay, waa ku qanacsanahay. Bismillah. Horta waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa mara aadan lahaynin dhaxan kaama celiso. Aniga layma wato, anaa iswado, waana madax bannaana. Wixii hadda kadib oo heshiis oo aan gelaa unbaa ku dhaqmi doonaa, ma ahe mid hore oo aan hore u soo galay ma jiro. Tan waxaan rabay inaan ku noqdo hal qodob oo ah ay maanta caawa laysku soo noqnoqday oo ahaa gabdhaha. Walaalahayna aad ay uga jawaabeen, laakiin xoogaa waxaad moodaa in qanaaca weygta ka jirto. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala yidhaahdo, horta sideedaba bini aadamkan waxaa koonka ay u joogaan wixii lagu heshiiyey inay ku dhaqmaan. Soomaalidu laakiin nafna waa isku aamintaa, maalna waa isku aamintaa, laakiin sharciga iskuma aaminto. Dastuurka noo yaalla waxaa ku qoran 117 gabdhood, 117 xildhibaan ayaa ku qoran. Dastuurka in la baalmaraahina waa dhibaato. Weliba markii la dhisaayay maamulkan waa la qaybiyey, quuriweyto iyo hebelay u badatay iyo hebelay u yar tahay ayay meeshan kusoo gaartay. Wixii haddii ay xildhibaanadu ku qancaan wixii horey loogu qaybiyo IGAD iyo Qaramada Midoobay beesha caalamku ay ku qaybiyeen ayaan raaci doonaa haddii Allah subxaanahu wa tacaala igu guureeyo xilkan. Hadda wax dambo in laga murmo u baahanna ma ahan, sidaan filaayo in laga murmo uma baahna, way caddahay warkooda.
Waaya.
Waa mahadsantihin.
Waaya, aad baad umahadsan tahay, Injineer Cabdikariin. Sharciga mar walba ma isku dayeysaa in sharcigu kaa sarreeyo?
Bismillah. Waxaa jirto dadkeena qurbaha ka imaada waxay dhahaan "No one is above the law", qof sharciga ka weyn ma jiro. Yacni qofka iyo sharciga waxaa weyn sharciga. Dastuurkan waxaan u qoran waxay tahay inaan kala dambeyn u helno ma ahan, inaan annaga adeegsano ma ahan. Marka insha Allahu tacaala waxaa noqon doonaa sida aad sheegteen, haddii Alle igu guuleeyo biidni Illaahi tacaala, inuu sharciga aniga uu sharciga sarreyn doono, sharcigana aan raaci doono haddii Alla yara, insha Allahu tacaala.
Waayahay, Maxamed Cabdi Waare, waa la socotaay oo ninkii aad la tartantay oo xilkii hore kaaga guuleystay weli ma qanacsana ayaa la yidhi. Sidee baad doonaysaa inaad u qanciso? Bal nooga sheekee.
Xasana, waxaan horta jeclahay inaan ka jawaabo iyadoy taas ku dhex jirto su-aashii wiilka aadka u dhalin yar oo i weydiiyey.
Haye.
Adeer, maasha Allah, Ilaahay ha ku weyneeyo. Waxaanan kuu rajaynayaa maalin maalmaha ka mida inaad booskan fadhido. Su'aal runtii wax ku oola oo caqli badan ayaad weydiisay, xambaarsan waxyaalo fara badan oo hadday dadka waaweyn garo lahaayeen dhibaato badan oo ay xalismi lahayd. Madaxweynaha xukunka ee laga dejiyey, aniga arrintiisu waxay iiga kooban tahay Sheekh Maxamed kelmadiisii ahayd "Watanzicu lmulka miman tashaa". Mulkiga waa laga faramaroojiyaa, nasciga waa wixii yani xoog qofka looga qaado. Sharafaad ku qaadatay shalay, waa laguu codeeyey, waa lagu garab galay, waa lagu soo dhoweeyey, gabadhaas waa laguu guuriyey, adaa dhaqan waaye, dadkii dhulka ku jiiday. Ummadda dhib kale ha u soo jiidin. Sabarka iyo qadartoo la aqbalaahuna iimaankay qayb ka tahay. Ninkaas intaasu dhaafi maayo. Heray labada gobol hadday muxuu yidhi ninkii, hadday rag rabtaa, hadday joogtaa. Waxaa loo baahan yahay, hadaytana waa ka xumahay inaad iga goysay, waxaa loo baahan yahay in laysku wado labada gobol. Labada gobol reer Shabeellada Dhexe yeeli maayaan, mana rabaan madaxweyne markuu xukunka qabsado la booda oo Feerfeer kala soo jeesta. Ama rabtiin Reer Hiiraanna ma rabaan madaxweyne lasoo dhoodhoobay oo maqaar saara oo Jowhar ku qamiirsan. Waxaan ugu baaqayaa dowladda dhexe, waxay Xamar ka wada ha joojiso. Shicibka reer muxuu ahaye Hirshabeelle iyo xildhibaanadoodu waxay xodogaal u yihiin dhammaan duruufaha jira, waxay xodogaal u yihiin xaaladaha jira, waxay xodogaal u yihiin isku miisaamidda qadiyadaha jiro. Ha walaaqina, ha dhibina, ha isku dayina inaad keentaan mid waalanoo xukunka la boodoo muxuu ahay Beledweyne la fadhiista, ama mid mala hoosteed ku jiro muxuu ahay Jowhar intay ku taal nin maanta laleeyahay muxuu waddankan ka qaban karaa. Runta in la sheegaa fiican. Nin loo yeeray oo la yidhi madaxweynea lagaa dhigay, boorsadaadii soo qaado, oo tikid loo soo jaray oo halkan loo soo wado oo laleeyahay muxuu ahay waddankaad madaxweyne ka noqonaysaa, ayaa Xamar laga maleega. Waa arrinta la sheego. Dadkaanu yeeli maayo. Hadday taasu dhacdana cawaaqibteeda dadkii soo maleegayay u taallaa. Waa mahadsantiin.
Waayahay, aad baad umahadsantihiin. Waa soo gabagabaynaynaa barnaamijkan. Habeen dambe insha Allahu tacaala musharaxiin kale ayaa imaan doona oo sidaan oo kale aada su-aalo u weydiin doontaan. Marka waa noo habeen dambe haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Adinkoo raalli ah, aad baan waxaan ugu mahad celinayaa musharax Maxamed Cabdi Waare oo musharax xilka madaxtinimada Hirshabeelle. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Injineer Cabdikariim iyo waxaan u mahad celinayaa Injineer Maxamed Caruush ayaan u mahad celinayaa. Saddexda musharax waa saddex musharax oo caawo si aada ula hadlay shacbiga Soomaaliyeed ee caalamka o dhan naga daawanaya iyo weliba inta gudaha joogta. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan Caylaawe iyo Saalax iyo Jumbur, iyo waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada kale ee jooga magaalada London, waa farsamo yaqaan Cabdisamed Bashiir Bocor iyo Maxamed Yare. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo barnaamijkii tooska ahaa oo idinkaga imaanayay xarunta Hirshabeelle ee magaalada Jowhar waa naga intaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.